Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalka maanta waxaan kaga hadli doonaa mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu hadalhaynta badnayd gudaha dalka Jabaan 20kii sane ee ugu dambeysay, kadib markii guri ka mid a guriyaashii magaalada Tokyo loogu dhex tegay reer ayaga oo dhan loo laayay si wuxuushnimo ah. Mid ka mid a waxyaabihii soo jiitay dareenka booliiskii baarayay kiiskan wuxuu ahaa caddeymihii iyo alaabtii uu gurigan kaga dhex tegay qofkii reerkan u galay sida tan, midda oo ay rajaynayeen in xalinta dhacdadan ay aad u fududeyn doonto. Balse markii ay si fiican u sii baareen kiiskan, waxaa u soo baxday in tani aysan ahayn sida ay filanayeen, si ay tahay dabin uu u dhigay dembiilahaasi si marna aan gacantaasi loogu soo dhigin. Niyaddana ku hay, mawduuca maantay waxaa ka buuxa su'aalo badan, balse jawaabahoodu ay yar tahay, una baahan in si fiican loo dhuuxo sida loo xalin lahaa. Bal adiga daawanaya, ma xalin kartaa ayay kula tahay? Aan isla aragno sheekada muuqaalkan, aan gudagalno. Miyazawa Mikio iyo xaaskiisa Yasuko waxaa bilowgii 90kii soo degeen xaafad lagu magacaabo Kamisoshigaya oo qayb ka ah magaalo yareeda Setagaya ee caasimadda Tokyo, Jaban. Waxaana meeshaasi ugu dhashan doona gabadhooda Nina, oo marka dhacdadan foosha xun ay qabsan doonto reerkan da' ahaan jirta 8 sano, iyo wiilkooda Rey oo isna 6 jir ah. Xilligii ay xaafadan soo degayeen waxay ahayd mid aad u camiran oo qiyaas 200 oo guri ay ka dhisan tahay. Balse wixii wakhtigu sii socdaaba, dadkii dariska ahaa waxay bilaabeen in xaafaddii ay isaga guuraan, waxaana dhulkoodii ka iibsatay dowladda dhexe oo iyagu qorsheynayay in xaafaddaasi oo dhan gebigeedii la baabi'iyo, laguna daro Soshigaya Park oo ahayd darjiimo lagu nasto oo meeshaasi ka agdhoweyd. Dabyaaqadii sannaddii 2000 oo ah marka ay dhacdadan qabsan doonto reer Miyazawa, waxaa xaafaddaasi ku haray oo keliya afar guri. Mid ka midana waxaaba degnayd Yasuko walaasheed ka weyn oo magaceedii lagu sheegay Aan. Laakiin gurigii Aan intiisa badan waxaa joogtay oo keliya hooyadeed iyo walaalkeed oo iyagu bilowgii 2000 ka soo laabtay dalka Ingiriiska. Intiisa kalena wuxuu ahaa mid iska cidlo ah, maadaama Aan seygeeda uu ahaa mid ka shaqeeya dibadda oo inta badan waddanka ka maqan. Qorshuhu wuxuu ahaa in labadan reer ay ayagana meeshan isaga guuraan oo xaafado kale ay ka raadsadaan. Waxaana la sheegaa in Mikiyo iyo Yasuko ayba waa hore iska iibiyeen gurigooda, se weli aynan toos u guurin oo ay laba shakin ku jirto. Nasiib xumo, go'aankoodan ahaa in gurigan ay sii joogaan wuxuu ahaa mid aad u xun oo halis aan kalaabasho lahayn geliyey reerkooda oo dhan. Waxaana 30kii Diseembar 2000 ku dhex qabsatay gurigooda dhacdo dhammaan reerkooda ka xayuubin doonta dunida dacladeeda. Booliiskii tegey halkaasna ay ku tilmaameen inay tahay mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu naxariista darneed ee ka dhaca dalka Jabaan ama gudaha Tokyo. Subaxnimadii 30kii Diseembar waxaa booliiskii Setagaya ay ku waabariisteen koolka dhacdadan oo sida ilo badan ay sheegayaan ay soo wacday hooyada Yasuko oo joogtay guriga gabadheeda weyn ee Aan. Kadib markii booliisku ay tageen goobtii, waxaa markii ugu horreysayba ka hor yimid meydka aabbihii reerkan Mikiyo oo isagu ku kala tuurnaa faloorka koowaad ee guriga. Waxaa jirkiisoo dhan ku yiilay dhaawacyo midi oo aad u tiro badan, intooda badanna waxaa lagaga dhuftay dhanka birida iyo cajarka, halka qaarka kalena ay kaga yiileen labada gacmood, feeraha, wejiga iyo dhaawaca ugu xun oo dhanka madaxa ahaa, taa oo xitaa keentay in mididii lagu dhuftay gabalkeeda uu ku soo haro lafta madaxiisa oo ay jabto. Kadib markii ay usii gudbeen dabaqa ama faloorka labaad, waxay ugu tageen canugii reerka ugu yaraa Rey oo isagu sariirtiisa korkeeda lagu ceejiyey. Qofka keliya ee ceeji lagu dilayna wuxuu ahaa Rey oo isagu jirkiisu oo dhan kuma oolin wax dhaawac ah. Bannaanka qolkii lagu dilay Reyna waxaa ku kala tuurnaa labadii qofood ee reerkan ka haray, hooyadii reerka Yasuko iyo curudeeda Nina, oo iyagu marka lala barbardhigo Rey iyo aabbahood Mikio aad uga darnaa. Midida ugu badneydna iyaga ayaa lagu dhuftay, waxaana inta badan dhaawacooda uu u badnaa xagga wejiga iyo qoorta oo aad looga dilay. Sidoo kale Nina waxaa ka maqnaa qaar ka mida ilkaheeda oo sida la qiyaasayo ku baxay feer ama wax kale oo lagaga dhuftay. Guriga intiisa badan waxaa buuxiyey dhiigga reerkan oo iyagu habeenkii ilaa subaxii isaga dhiig baxayay. Sida la qiyaasayo, dilaaga reerkan wuxuu markii ugu horreysay guriga ka soo galay daaqadii yar ee suuliga ku tiilay dabaqa labaad, isagoo markiiba ku leexday qolkii uu degnaa canugii yaraa ee Rey oo suuliga dhan ka saarnaa, deedna uu sidii ugu dilay ceeji. Kadib markii Rey uu dilayna, wuxuu soo aaday dhanka iyo faloorkii koowaad oo uu joogay aabbihii reerka, lana qiyaasayo in xilligaasi uu shaqo iyo wax la mid ah ku jiray, deedna uu isagii sidaa ku dilay. Wixii ka dambeeyey wuxuu mar kale dib ugu soo laabtay dabaqa labaad oo uu ku dili rabo hooyadii iyo gabadheedii oo iyagu markii hore jiifay sariir u tiilay.
Qaybta sare ee saqafka guriga. Wuxuu dhowr jeer ku dhuftay mididii jabneed ee uu sitay kahor inta uusan mar kale dib ugu laaban jikadii guriga, asagoo meeshaasi ka soo qaatay midi kale, sidiina Yasuko iyo gabadheedii ugu dhammaystiray. Kadib markii dilaagii uu wadalaayay reerkan, wuxuu usoo degtay dhanka iyo dabaqii koowaad ee guriga. Sida laga dheehan karay raadadka cagihiisa iyo gacmihiisa oo dhiig badan lahaa, wuxuu dhowr jeer ku noqnoqday jikadii guriga isagoo firijeerkii kala baxaya ice cream. Wuxuu kaloo intaa uu meeshaasi joogay samaystay koob shaah ah. Kadib wuxuu soo aaday xafiiskii yar ee aabbaha reerkan uu ku lahaa guriga, isagoo meeshaasi kala baxay qaar ka mid a dukumentiyadii reerkan. Wuxuu kaloo soo qaatay alaabaha yaryarka ee ay lahayd Yasuko oo boorsadeedii ugu jiray, sidoo kale walletkii lacagaha uu ku qaadan jiray ninkeeda Mikio iyo furayaashii guriga, isagoo markii dambe dhammaantoodiiba ku wada shubay godka suuliga uu markii hore guriga ka soo galay oo ahayd suuligii ku tiilay dabaqa labaad. Waxaan kaloo idinka ilaabay, intii uu dilaagii joogay guriga reerkan, wuxuu dhowr daqiiqo isticmaalay kombiyuutarkii Mikio, isagoo sida booliiska ay sheegeen booqday barta mid ka mid ah theatriska Jabaan uga caansan. Waxaana la qiyaasaa in uu gurigii joogay ilaa iyo 7:20 saqbarkii habeennimo. Ugu dambeynna uu ka soo baxay halkaasi wixii xilligaa ka dambeeyey. Inkastoo dad badan ay aaminsanaayeen in dilaagii uu guriga reerkan joogay ilaa subaxii dambe, maadaama sida riboodka booliiska lagu daabacay kombiyuutarkii Mikio mar kale subaxii uu shidhnaa, internetkana lagu xiriiriyey. Adigu siday ahaataaba, qofkii dilay reerkan wuxuu ugu dambeyn ka cararay gurigii isagoo cidna aysan arag. Subaxii xigayna hooyadii dhashay Yasuko oo iyadu markaasi joogtay, saan horey usoo sheegnayba, guriga gabadheedii weyneed oo daris la ahayd Yasuko, ayaa booliiskii la soo xiriirtay una sheegtay in reerka gabadheeda aanay saakay gurigoodii ka soo bixin, dhowr jeerna ay u qaylisay se marna aan loo jawaabin, albaabkooduna uu quful saaran yahay. Dabcan ma ahayn dabci reerkan lagu yaqiinay oo waxay ahaayeen dad subaxii hore u kalaha shaqadooda. Almuhim, kadib markii booliisku ay yimaadeen, dhacdadii foosha xumeed ee halkaasi ka dhacdayna ay diiwaangeliyeen, waxaa la bilaabay ururinta caddeyn kasta oo ku hagi karta cidda reerkan sida naxariis darrada ah u gashay. Su'aasha markan u baahnayd in jawaab loo helana waxay ahayd: waa kuma qofkan? Maxaase keenay in sidan wuxuushnimada ah ku jirto uu ku dhaqaaqo ama reerkan uu u dilo? Maadaama dil nuucan oo kale ah aan xilligaasi horey loogu arag gudaha Tokyo, koox aad u tiro badan oo booliiska ka mid ah ayaa gacanta loo geliyey kiiskan in ay xalkiisa keenaan. Maalmihii ugu horreysay kiiskan wuxuu u muuqday mid aad u fudud oo laga salgaari karo, maadaama qofkii dilkan geystay uu caddeemo aad u fara badan uga dhex tegay gurigii. Caddeyntii ugu horreysay ee baaritaan lagu sameeyey waxay ahayd dhiigga dilaaga oo laga helay maro yar oo la filaayo in uu yacni iskaga tiray dhiigga dhaawac yar ee soo gaaray. Markiisii ugu horreysay waxaa la soo saaray in dhiiggiisu uu ahaa A blood type. Baaritaanada kale ee la qaaday waxaa ka mid ahaa fingerprintiska ama calaamadaha farihiisa oo isna meelihii uu gacmihiisa ku taabtay laga helay. Booliiskii ayaana ku dhowaad 5 milyan oo qofood farahooda ku sameeyey baaritaan. Dadkaasi la baaray ayaa waxay isugu jireen dariskooda iyo dadkii kale ee ka agdhowaa, sida dadkii ay meelaha iskala shaqayn jireen, ilaa qof kasta oo joogay magaalada qaybta ay degnaayeen. Se nasiib darro, xitaa lama helin qof ay isku ekaadaan. Marka kuwaasi laga soo tago, sidoo kale dilaagan wuxuu guriga reerkan uga dhex tegay wax badan oo ka mid ah alaabtii uu sitay, haddaysanba kuligooda ahayn. Waxyaabihii dadka indhahooda soo jiitay waxaa ka mid ahaa boorso yar oo kuwa lagu xaragooda ah, taa oo markii ay booliisku dib u raaceen la ogaaday in asal ahaan naqshadan lagu soo farsameeyey dalka South Korea, waxaana lagu dhex iibiyey gudaha Jabaan intii u dhexaysay 1995-tii ilaa 1999-kii, oo ka dhigan in uu ugu yaraan hal sano uu isticmaalayay qofkan. Waxaa kaloo alaabtii uu ka tegey ka mid ahaa cimaamad yar oo iyadu aad loogu wareeray halka ay asal ahaan ka timi, waxayna booliiskii garan waayeen cidda soo saartay. Inkastoo sida xogag badan ay tilmaamayeen cimaamadaha nuucan oo kale ah si bilaash ah lagu siin jiray dadka booqda qaar ka mid a goobaha geemiska lagu ciyaaro. Intaa oo dhan waxaa aad uga muhiimsanaa oo dadkii kiiskan isha ku hayay ay farta ku fiiqayeen kabihii uu ka tegay dilaagii. Kabahan ayaa waxaa soo saartay shirkadda Slazenger oo asal ahaan laga leeyahay dalka Ingiriiska. Modelka kabahanna waxaa qaas ahaan loogu sameeyey waddanka South Korea. Inkastoo kabaha nuucan oo kale ah lagu iibiyey gudaha Jabaan, haddana sayska kabihii uu sitay qofkii dilay reerkan waxaa lagu dhex iibiyey oo keliya gudaha South Korea, oo ka dhigan in qofkan uu kabahaasi ka soo iibsaday dalka South Korea. Niyaddana ku hay, waa caddayntii labaad ee dhanka South Korea lala xiriiriyo. Kabahan oo keliya ma ahayn waxyaabihii shakiga weyn dhaliyey ee sidoo kale fanaanadii uu ka tegey iyadoo laftirkeedu ma ahayn mid zaa'id looga dhex isticmaalo gudaha Jabaan. Qiyaas 130 xabo oo keliya ayaana inta la og yahay lagu dhex iibiyey gudaha dalka Jabaan. Alaabtii kale ee guriga uu uga dhex tegay waxaa ka mid ahaa koofid, jaakad madow ah, Golofis iyo surwaal oo dhammaantooda si la mid ah kuwii hore dib loo tixraacay. Sidoo kale, markii DNA-ga dhiiggiisa ay dib u baareen, waxaa u soo baxday in qofkan uu yahay qof ka soo jeeda cirqi ahaan South Asia, taa oo ka dhigan in ama uu Jabaan u dhashay ama Korea ama China. Ku dhowaad 1.3 milyan oo qof oo ay ku baareen gudaha dalka Jabaan waxay heli waayeen qof ay isku DNA yihiin dilaaga ama xitaa reer ahaan ugu agdhow, taa oo keentay in marar badan booliiskii Jabaan ay kuwii South Korea ka codsadaan inay iyagana ka baaraan DNA-ga ninkaasi bulshadooda, laga yaabee qof ay isku eg yihiin in laga helo oo reerkiisa ah. Se nasiib darro, dowladdii South Korea way ka diiday arrinkaasi. Adigu booliiskii Jabaan waxay gacanta ku hayeen caddeemo aad u badan, balse nasiib xumo caddeyn ku hagta dilaagaasi ma jirin ama xitaa qof u yara dhow oo looga shakin karo in reerkan uu sidan foosha xun u galay. Waxaana mid qof kasta uu isweydiiyo ay noqotay sabab, bal maxaa keenay in qofkaasi uu reerkan laayo, weliba sidan foosha xun inta midi uu qaato jirkooda ula dhaco, haddii xiriir uuba kala dhexaynin? Waxaa jira dad badan oo aragti ahaan u soo jeediyey in saddex uun midkood ay sabab u tahay oo ninkaasi ku dhiirigelisay in ficilkaasi uu sameeyo. Dad baa waxay fikrad ahaan u soo jeediyeen in ninkaasi ay u geysatay fulinta dilkan lacag, oo uu islahaa maadaama reer shaqaysta ay yihiin, lacag badan ayaad ka soo heli doontaa gurigooda. Inkastoo aragtidan ay u muuqato mid caqligal ah, haddana waxaa jiro mid shaki weyn gelinaysa, maadaama la soo ogaaday in dilaagii uu guriga reerkan ka qaatay oo keliya 150,000 oo yeen, oo haddii doolar ahaan loo bedelo noqonaysay xilliga $1,500 oo keliya. Suuragal ma tahay in qof reer oo dhan uu u dilo si 1,500 uu uga qaato oo keliya? Haddana dil iska caadi ah ma ahayn ee si cunfi ah uu u dilo weliba. Sidoo kale waxaa shaki sii gelinaysa in ninkan uu guriga kaga tegey 190,000 oo yeen, qiyaas markaasi noqon lahayd $1,800 wax ku dhow. Haddii uuba lacag u baahan yahay, si fiican inta uu u raadiyo oo tanna kuma darsan lahayn, taa oo markaasi nagu soo ridaysa aragtida labaad iyo dadka qaba in ninkan ay waxaan oo dhan u geysatay ciil dartii, ciil uu reerkan u qabo, waana midda keeni karta in ninkan uu si naxariis darro ah, weliba cunfi ku jiro, uu reerkan u dilo. Waxyaabaha ugu caansan ee fikraddan xoojinaya ayaa ah reerkan waxay ku noolaayeen xaafad inteeda badan iska meel lagu ciyaaro ah oo buuq badan. Kaaga sii daran, gurigooda dhabarkiisa dambe waxaa ku tiilay meel ay wiilasha ku ciyaaraan skateboardka. Sida laga soo xigtay dariskooda, aabbihii reerkan Mikiyo ayaa waxay marar badan isku dhaceen qaar ka mida wiilasha meeshaasi imaanayay. Waxaa macquul ahayd in qayladooda uu dhibsaday. Saa darteed waxaa mid suuragal ah u muuqatay in mid ka mida wiilashaasi oo odaygan ama reerkan oo dhan ciil u qaba inuu falkan ka dambeeyey. Inkastoo aragtidan ay booliisku ka soo horjeesteen kuna tilmaameen mid daciif ah, maadaama wiilasha halkaasi ku ciyaari jiray ay degnaayeen xaafadaha u dhow reerkan, sidoo kale dadkii degnaa dhammaan xaafadihii ka agdhowaana gurigaasi ay baareen farahooda, misna ay heli waayeen qof u dhigma farahaasi. Saa darteed waxay ku tilmaameen mid aan macquulgal ahayn in wiil xaafadaasi degan uu reerkan sidan u galo, haddii kale waa lasoo heli lahaa oo kale. Si kasta oo ay ahaato, haddana weli dad badan ayaa aaminsan fikraddan. Almuhim, siday doontaba ha noqotee, waxaa mid shaki weyn laga muujiye ay tahay sababka dilaaga uu dharkiisa inta badan kaga dhex tegay guriga dadkii uu dilay. Yacni ma ka cabsi qabin miyaa in dharkiisa dib loo soo raaco, gacanta lagu soo dhigo, mise waxay ka ahayd tactico oo uu booliiska ku jahwareerinayay? Aniga ahaan waxaan isleeyahay, maadaama dharkii ninkan wixii caddeyn laga heli karo la daba raacay lana soo heli waayey qofka uu yahay, waxay ahayd tactico uu ku wareerin rabay booliiska. Waxaaba macquul ila ah in dharkan uusan asaga lahayn ee uu ahaa dhar uu meelaha ka soo ururiyey, kadibna uu gurigaasi isaga dhex tegey si booliiska ay ugu mashquulaan, raadkiisa dhanna ayba u helin. Inaad maqasho dhacda nuucan oo kale ah, reer gebigooda dunida dhan laga cirib tiray hal goor, waa mid saameyn iyo murugo badan kugu reebaya. Inkastoo qaabka reerahaasi ay u ciribtirmaan ay kala duwanaan karto, oo qaar ay fududahay in la ogaado waxa laayay, halka reere qaarna xitaa la garan waayo waxa ku dhacay oo ay ku dhammaadeen, sida reer Booyar oo mar dhexdaasi aan qisadoodii cajiibka badneyd kaga soo hadalnay muuqaal. Haddii qisada reerkaasi aadan weli daawan, halkan ayaan kuu soo dhigayaa oo daawo. Ru'aantii waa mid la yaab badan kuugu reebi doonta sidaan aaminsanahay.